Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimeynta inaga mudanow, meel weliba oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Kaftanka iyo Kalsan TV. Daawadayaal, barnaamijku waa toddobaadle, toddobaad kastana waxaad ka daawataan shaashada caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka daawadayaal, anigoo Nashaad Aadan Daahir ayaa idiin soo saartay, idinlana socodsiineysaa. Barnaamijyadu kala duwan, toddobaadyadu kala duwan, kala xiiso badan ee toddobaadkan barnaamijku wuxuu si toos idinkaga imaanayaa xarunta TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo markaasi dhalinyaradii ku nooleed magaalada Muqdisho aan mikrofoon kala dhex qaadnay, aan idiinsoo weydiinay su-aal markaasi aan is leenahay daawadaha iyo weliba ruuxa la weydiinayaba aad buu ala dhici doonaa, idinkuna markaasi aan is leenahay waad ku qanci doontaan, weliba daalka iyo diifta waad ku iloobi doontaan, shaax baad dalban doontaan, cabitaanku kama marna, buuquna waad ka dheeraan doontaan. Waxba yaan idinka hor dhicine, bal yala soo daawada barnaamijka.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka iyo Kalsan TV.
Walaalay, oo ku dhowahay Kalsan TV, dad ku xiran, dhalinyarada ku xiranaa ka mid nahay faataadi. Aad iyo aad
Ugu darbal.
Maxamed Ali dhaa magacayga.
Maxamedo, walaal, su'aal baa ku weydiinayaa. Haddii lagu dhaho adduunku waxaad jecesha waa lagu siinayaa, wax dalbo, maxaa dalban leed?
Wallaahi bini'aadam baahideeda ma dhamaato horta. Dalab haddii la horta adiga tiriishadeeda inta lii keenaa jeclaan lahay adi hadda.
Bulshadaada intee kaa jirtaa waa is leedahay?
Wallaahi xaafadeeda iga jirtaa, degmadeeda kulli hadda ku sugan tahay. Haddii inta lii keenaa waa jeclaan lahay, jecelkii ugu weyn alaas waa adii.
Marka intaas bisaa dalban lahayd in gabadha laguu soo kaxeeyo, laguu keeno?
Baahida keliya qab intaas waa taake.
Si fiican.
Okay.
Aad baa kaa mahadcelinaynaa, walaalo.
Okay, maasita adigana.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waa soo dhowahay.
Walaalo, magacaaga nagu bilow.
Gandhish alla Cabdirasaaq Gandhish, waa magacyo badanahay. Liido oday gidiraa laga yaqaanaa. Ma fahmino? Cabdirasaaq Gandhish waa lidhaa. Waa ku faraxsanahay inaa hadda hore wadda dalkiina iyo dadkiina oo happy ah ka dhigaysiin. Ma fahmino? Waxaana ku baraarujin lahaa dadka dibadda jiraan inay sidaa nolosha ula qaataan.
Si fiican.
Qaxooti maxaa ahayd mataqaanaa? Ninaad dal iyo dad lahayn.
Aad iyo aad. Walaal, su'aal baa ku weydiinayaa.
Haye.
Haddii lagu dhaho adduunku wax harto waa lagu siina, wax dalbo, maxaa dalban lahayd?
Waxaa dalba lahaa dadka waddanka wareerka ku wada in doon la saaro.
Intee loo wadaa? Intee
Meelahaasaa la iska geey, badda markay ku dhex dhumaan maarag loogu soo haray, annagana waa iska sii raaxaysan lahayn. Inta raaxadii nabadda rabtaa joogaanaa leelahaa, inta wareerka rabta halkaasaa dagaal ka socdaa, midaas badda dagaalkaa la dhex gelin lahaa.
Ayagoo dhan waxaa leedahay doonaa lagu qaado, la kaxeeyo.
Doonaa lagu qaadaa dhiilaa walaa saaka saa u imaadaa ilaa hadda waa raaxaysanooyaa, mar waa qirqiraa, mar waa kullaanaa, jawi degan waaye yaa.
Si fiican.
Marka waxaa dhihi lahaa aniga hata hore dadka oo wareerka haysto aa soo arki oo dhibka wareerka u hayo waddankan aa waddankooda, ma fahmino? Psychology maskax baa lagu wadaa, maskaxda inay iska beddelaa waaye. Naantiyey macaan waa midaan ku darsadee, qofkii ku dari waayo wallaahi doonta qashinkaa la saaraa. Fahamtay saaxib? Marka waxaa dhihi lahaa ninka qaxooti maxaa ah haddii gadaal aa isku fiirisiin, aabbayaasheen waa soo raaxaysteen, waxay ka sheekeynayaan indhaheenna ma qaban. Laga yaabo 20 sano kadib ilmaha adinka dhashiin mase abbaa adiga cunugaa dhashid oo helikabtar kugu wado, 20 sano kadib waddankan oo barwaaqaa ma ka dhaadhici kartaa inuu jajabsanaa jira? Oy masoo cabto ku dhaca maxaa waaye yaa dal islaameed dadkoodaa dhisa soomaa kan baa dhisanaynaa. 5 sano ka hor bajaaj ma la wadin, 5 sano kadibna waxaa dhici karta inaa ilmaha helikabtar nagu wadaan. Hala duula waa dhisanahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxiin Xuseen Maxamuud, naanisteeda igu yeer qaranka. Ay weydii wax walba ay weydii karta.
Walaalo, su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa i weydii.
Haddii lagu dhaho adduunku waxaad jeceshaa waa lagu siinayaa, maxaa dalban lahayd?
Horta waxyaabo badan aa iska jeclaan, hal xab ma jecli. Horta dadka badanaa naagay dalbaan, naagna ma rabo, lacagaa rabaa. Lacag haddaa haysati wax walbaa heli, naagta waa iibsan kartaa, naag ileen lacagay rabtaa maho, lacagtaa rabaa ani.
Marka waxaa leedahay lacag hadaa helo gabar inka iibsan karaa.
Haa.
Walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Kaftankii Kalsan TV, noogu bilow magacaaga.
Magacaygu waa Xasan Yaraanka. Barnaamijkan maanta badda ku arkay Kalsan TV, maasha Allah. Gabadh qurux badan, gabadhii qurux badan waa taagantahay horteeda.
Thank you, walaalo. Walaalo, su'aal baa ku weydiinayaa. Haddii lagu yidhaahdo adduunku waxaad jecesha waa lagu siina, dalbo, maxaa dalban lahayd?
Horta wax haddii liisii haayo aan jeclahay, wallaahi waxaan jeclaan lahaa qof iga maqan.
Qofkaa maqan.
Aa.
Xagee jirtaa walaalo?
Wallaahi ilaa iyo dhanka iyo hadda ma oga, laakiin waa ogaa doonaa insha Allah.
Haye, waayahay, gabadhaasoo dalban lahayd wiil iyo mise gabar waa?
Acuudu billah, wiil soo dalba, anaa wiil eebe.
Walaalkaa inuu yahay dhici karto.
Maya, yacni qof oo qalbigay ku qoran, yacni no si adoo kale u qurux badan tahay, maasha Allah.
Waaye, gabadhaasaa dalbanaysaa.
Aa, markay waxaa codsan lahaa video in saaid loo soo deeyay. Okay, hala baasha la khiyaari.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka iyo Kalsan TV, adoo nagu bilaabaya magacaaga.
Abay, horta waan dhowahay, aadaan idinkugu mahad celinaa Kalsan TV maadaama aad ii ogolaateen inaan fikirkii halkan kala wadaago. Magacaygu waa Roble Jimcaale Maxamuud.
Walaal, su'aal baa ku weydiinayaa.
Diyaar waa.
Haddii lagu yidhaahdo adduunku waxaad jecesha waa lagu siina, dalbo, maxaa dalban leed?
Horta adduunka horta waxaa jeceshaa haddii la horta jaanis weyn waaye, fursad weyn waaye.
Si fiican.
Saasay taana horta adduunka waxyaaba badan iska jeclaa way jiraan.
Si fiican.
Laakiin shaqsi ahaantii haddaan ka soo tago oon imaano een dhahno Soomaali ahaan saa u dhahnay, adduunku maanta waxaa haddii dalba la dhihi lahaa, waxaan dalba lahaa nabad, ilaan anagu weli nabad maan arkin. Haddii waddankeena haddii fiirino, tusaale xeebta Afrika ugu weyn oo kale aan haysanaa maanta, saasay taana waa ka baahnahay.
Si fiican.
Shaqsi ahaanteeda haddaa soo noqdaan, adduunka maxaad ugu jeceshahay maanta haddaa idhahdane, gabadha macalinka dugsiga dhala oo jeclahay.
Macalinkii dugsiga kuu dhigi jiray gabadhiisaa jeceshaa?
Gabadhiisa aad jeclahay, haddii helahay waa rabaa.
Ma ku ogta iyada markaa?
Wallaahi laga yaabe.
Miya?
Maxaa yeelay qada usoo qaadi jiri.
Macalinka dugsiga waxaa leen gabadhaada noo soo bixi.
Macalinka dugsiga waa yaqaanaa gabadha ayaan keeno.
Maasha Allah, walaal, aad kuugu mahad celinaynaa.
Aad aa mahadsantihin maadaama isteen jaanis.
Magacaaga noogu bilow.
Cabdisalaam Cali Aadam.
Cabdisalaam, haddii lagu yidhahdo maanta wax dalba, adduunka waxaa jecesha waa lagu siinayaa, maxaa dalban leh?
Dalxiis.
Dalxiis. Waayo, xagee ku dalxiis leh?
Soomaaliya.
Soomaaliya inaad ku dalxiisid bisaa dalbanaysaa, wax kala dalban moydi?
Maya.
Hay, waa lagu soo maaha.
Insha Allah.
Aad baa kaa mahadcelin walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka iyo Kalsan TV.
Walaal, waan dhowahay marka hore.
Magacaaga noogu bilow.
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Ciise Maxamuud Aaru.
Hay Ciise, soo dhawo walaal, su'aal baa ku weydiinayaa. Haddii lagu yidhaahdo adduunka waxaad jecesha waa lagu siina, wax dalbo, maxaa dalban lahayd?
Wallaahi horta wax dee wax walba anfacaya waan dalban lahaa, laakiin aduu waxay khaasaan dalban lahaa hadda, laakiin yani xagga inaan ka sheegi karayn bay la tahay.
Waayahay, bal sheeg wuxuu ay khaaska adiga aad dalbanaysa, maxay ka bilowdaa?
Dee aduu wax walbaan dalban lahaa oo aniga khaasa, khaasatan yacni atirshadeedaan dalban lahaa.
Maasha Allah.
Oo kaasaa nolosha la wadaago.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Aad baan kugu mahadcelinaya walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waa maalintii ugu horeysay aan hortago TV-ga, waa dhowahay.
Magacaaga noogu bilow.
Magacayga oo dhammaystiran Ismaaciil Maxamed Xasan.
Ismaaciil wallah, su'aal baa ku weydiinayaa. Haddii lagu dhaho adduunku waxaad jeceshaa dalbo oo lagu siinayaa, maxaa dalban lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inaan dalbado waxaan nolosheeda aan adiga aan ku dhammaystiran karo, qofkaan nolosha la wadaagi lahaa iyo lacag. Maxaa kale?
Qof dumar ah miyaa mise?
Adiga qoftaan nolosha la wadaagi lahaa adiga kule iyo
Iyo lacag baa isku dalban lahayd. Ma la isku helaayo
la isku heli karaa, laakiinse dadaal badan ay rabtaa maan.
Si fiican. Waayo, qoftaa dalbanaysa see lagugu sameyn lahaa kula?
Taas ma sheegi karo.
Taasa ka gaabsataa maaha. Aad aad baan kugu mahad celinaynaa.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad aada iyo aada uga bogateena, markaasina barkinta aad dheerareysateen ood leedihiin alla maxay su-aasha u go'day. Markaasi dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho aan idiin soo weydiinay su-aal aada u qurux badan iyo sida quruxda badan ay uga soo jawaabeen, waan uga mahad celinaynaa. Dhanka kale weli idinkamina tegine, waxaan idiin hayaa sheeko aada iyo aada u xiiso badan, markaasina aan leeyahay daawadayaashidiin way ku qanci doonaana. Sheekadani waxay u dhaceysaa sida tan. Ninbaa waxa uu qabay xaas. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxa uu dhageystay xadiis ka hadlaya sawjada wanaagsan ee markaasi xaaskaada markay wanaagsan tahay ee cunno wanaagsan ku kariso sida loogu mahadceliyo. Kadib gurigii buu yimid, xaaskii baa waxay u keentay qado. Qadadii isagoo cunayo buu intuu dhadhamiyey wuxuu yidhi, xaaskaygii ee cuntada aad ii karisay maanta aada iyo aad bay u macaan tahay. Show cuntada iyadu maba karinine, waxaa laga soo qaaday cid jaar ka hor ninka dhintay. Dharbaaxay ugu jawaabtay. Intuu yaabay buu wuxuu yidhi, xaaskayga waaba ku ammaanay, maxaad iga dharbaaxaysaa? Waxay tiri, 7 sano baan isqabnay, intaasoo sano cuntada aan ku siinayeyna imaada dhihi jirin way macaantay, maanta oon jaarka kaaga soo qaaday ama dariska miyaad leedahay cuntadaadu way macaan tahay? Markaan filayaa inaad ka bogateen. Waxaan leeyahay dumarku way hinaaso badan yihiin. Markaasi waxaa laga yaabaa xaaskaas hadda inay ku fakeraysay dee markaasi naag baa karisay cuntadeedii, wuxuu leeyahay waa macaayi. Marka ragga waxaan leeyahay intiina cuntada bal ammaanin, Yaa kariya dhaha, ma gabadha jaariyaddaa karisay, maxaaska karisay? Bal marka hore iska hubsada. Haddaba daawadayaasheedow, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Kaftanka iyo Kalsan TV. Barnaamijka daawade waad nagala qayb qaadan kartaa. Haddaba sideed nagala qayb qaadan kartaa? Inaad nala wadaagtid sheekooyinka aad ku xiiso badan ama markaasi adigu la yaab kula noqday, si annagana halkaan markaasi aan uga jeedino. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Kaftanka iyo Kalsan TV oo barnaamijka toddobaadkani si toosa idinkaga imaanayay xarunta TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Nashaad Aadan Daahir ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinayay. Dhanka kaamarada farsamada waa Cabaas Jadmaani. Dhammaan barbaarta Kalsan TV oo isku duuban waxay idin leeyihiin sidaa iyo nabadgelyo.